Ikhyaaray, ninka Xasan Farey ahaa ama AJ Family ahaa, beeshiisa Yantaar waxay u ballan qaaday inay kursi xildhibaan ay siinayaan haddii hooyadii Faadumo Macalin Isaaq hadduu aqbalo oo uu Ilaahay hanuun qalbigiisa kusoo rido, hooyadii u aqbalo. Beeshiisa waxay u ballan qaaday labada kursi ay ku kala leeyihiin Jubbaland iyo Koonfur Galbeed in labadaa kursi mid ka mid a ay ku abaalmarinayaan haddii uu hooyadii aqbalo. Waa isdul taagayna arrintaa. Maxaa ka jira beeshu ay ballan qaaday iyo waraaqda ay ku ballan qaadeen ayaan shaashada soo saaraynaa. Sidoo kale muuqaalka idiin muuqda ayaa baryahan baraha bulshada haystay. Waxaan arkayey dadka oo Xuseen Jaamac ku haysta ninkani waa Majeerteen, ninkan waa walaalkii. Horta hal ogaada, arrinta la isku haysto, Xasan Farey ama AJ Family ma walaal buu leeyahay mise walaal ma laha, ma aha. Xasan Farey hooyo Soomaaliyeed oo aan laga garanaynin oo tilmaamihiisa iyo astaamihiisa sheegatay ayaa soo sheegatay. Xasan Fareyne ilaa hadda ninkaa idiin muuqda ee ayaan hore lagu haystay Xuseen Jaamacow investigationkaagi ama baadhitaankaagi hal bacaad lagu lisay buu noqday, beenaalaa tahay lagu hayay. Yacni Xuseen Jaamac wuxuu sheegay uun AI in lagu sameeyey sawirka ama muuqaalka lagu sameeyey. Muuqaalkan marka muuqaalkan uu keenay, ilaa hadda AJ Family ama Xasan Farey kama hayno afkiisa ama iyadoo qoraala wiilkan waa walaalkay. Sidoo kale wiilkaas Soomaaliyeed ee la sawiran afkiisa ama iyadoo qoraala kama hayno Xasan Farey baa la dhashay. Marka sabab loo yidhaahdaba Xasan Farey walaal buu leeyahay waa nooca ma jirto, waayo isaga AJ Family muunan odhanin wiilkan waa walaalkay, wiilkaa laftiisana muun odhanin Xasan Farey ama AJ waa walaalkay. Marka qisaduna waxay ahayd hooyadaa Soomaaliyeed ee Xasan Farey dhashay in yacni DNA looga qaado ama maamada uu qanciyo ayay ahayd dooddu. Doodda la isku hayay waxay ahayd AJ in uu hooyadaa Soomaaliyeed uu qanciyo ee qalbigeeda uu hurayo ee ilmaynaysa inuu qanciyay ahayd, ama DNA ha ku qanciyo ama ha yidhaahdo hooyo wiilkaagii baan ahay oo yacni ha aqbalo. Ilaan waa iska caddahay ninkani frustration baa ku furmay, sida uu u kala hadlayo, sida uu iskugu dhex daadsan, iskugu dhex yaacsan yahay, waad garan kartaa inuu yahay nin wax si ka yihiin. Qof kasta oo caqli leh oo garaad leh ayaa garan kara. Beesha Majeerteenna inuusan ahayn waa la arkaa, oo ilaa hadda qof Majeerteena oo sheeganaya lama hayo. Reer Puntland waxba kama yaqaano. Xataa mar uu qabiilka uu Majeerteen ka yahay uu sheegayey, muuqaalkan waan keeni doonaay, laptopku ka akrinay, Majeerteen baan ahay, Cumar Maxamuud baan ahay, reerkaasa laptopku saa uga fiirinaya. Waa aragteen baan u malaynaya muuqaalka in yacni Majeerteen markii laga soo tago say jifooyinka isugu xigaan inuu laptopka uu ka akhriyayana waan keeni doonaa hadduu Alla idmo. Marka yacni qodobka la isku hayay ma ahayn Xuseen Jaamac ma walaaluu leeyahay mise ma laha, Xuseen Jaamac ma gabadh baa la dhalatay, ma wiilal baa la dhashay, la iskuma haynin. Xuseen Jaamac ma walaalkiisoo u eg baa jira mise ma jiro, dooddu ma ahayn. Dooddu waxay ahayd Xuseen Jaamac oo la yidhahda Xasan Farey hooyadiina ka maqan Xasan Sheekh Cabdi Maashar, hooyadii ka maqan, reer Buurxakabaa, Raxaweyn ah, Yantaar ah, hooyadii dhashay ay soo sheegatay. Muuqaalkeeda markii la fiirin cid uga aysan jirin. Xataa maamadaasi kamaanan maqal wiil kale oo iyadoo ay dhashay inuu qurbaha jiro ama uusan jirin maysan sheegin. Marka doodda in laga leexda ma aha. Doodda la isku hayo waxaa weeye Xasan Farey maama Faadumo Macalin Isaaq wiilkeedii ma yahay mise ma ah, inuu ka garbaxaa la rabo. DNA-ga hadduu aqbalo inuu si qalbiya oo lilaahi oo daacadnimo u aqbalaa la rabay, oo uusan laablaab iyo kaftan iyo kajan iyo jeesjees inuusan gelinin baa la rabay. Ilan waa hooye Soomaaliyeed. Hooye waad garan kartaa, ilmaha 9 bilood bay uurka ay ku wadaa. Horta daawadayaal, qaybta commentiga kusoo qora Ilaahay Xasan Farey ha soo hanuuniyo, Ilaahay qalbigiisa naxariista waalidnimo Ilaahay ha kusoo dareeriyo kusoo qora, Ilahay ha kusoo dareeriyo kusoo qora, Ilaahay ha kusoo duxiyo kusoo qora, commentiga aamiin kusoo qora. Marka dooda la isku hayo waxa weeye Xasan Farey in uu reerkiisa uu keeno, hooyadii keeno, aabbihii keeno, ay caddeeyaan. Ilaa hadda waalid dhalay oo Xasan Farey caddeeyey inuu wiilkoodii yahay lama hayo, ama inuu hooyadaa qanciyo, DNA uu ku qanciyo.
Ama hadduu og yahay inay hooyadii tahay, inuu hooyadaa Soomaaliyeed aqbalo inay hooyadii tahay ayaa looga fadhiyey. Dooddu waa intaas. Xasan Farey inay wiilal la dhasheen, inaysan la dhalanin, waxba nagama gelin. Isagana muusan odhan ninkan muuqaalka iga dambeeya ku jira ee ila jooga waa walaalkay. Xasan kama hayno, AJ kama hayno afkiisa, wiilka kalena kama hayno. AJ waa walaalkay ama walaalkay ma ah kama hayno. Marka yacni waxaan macno lahayn in lagu wareega meeraysamaha. Dooddu wadday leedahay. Waddada ay leedahay waa in AJ ay maamada ay dhashay inuu maamadaa ka soo garbaxo oo waa hooye uu qanciyaa looga fadhiyey. Intuu qancin lahaa TikTok waa ka carray. Marka waxba yaan idinku daalinayna, beesha Yantaar oo laba xildhibaan ku leh dowlad deegaanka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ku kale leh, waxay u ballan qaadeen labadaa kursi mid ka mid ah inay siinayaan AJ Family oo xildhibaan ay ka dhiganayaan. Odaygu haddana erayo Ingiliishu yaqaanao, xildhibaan waa noqon karaa waan u malaynaya. Qurba joogta aad baa looga jecelaya Soomaaliya ilaa Somaliland ilaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka xilalka ka haya giddi waa qurba joog, 95% waa qurba joog. Marka xildhibaanka ballantan qaaday waa xildhibaan dowladda federaalka ka tirsan oo ay isku beel yihiin AJ. Walaashiina waxaa qaba AJ. Waxaan u wadaa ninkan xildhibaankan, Xildhibaan Maxamed Xasan Idris, walaashii waxaa qaba AJ da'dii ka weyneyd oo miyiga degan baa qaba oo ay carruur u dhashay. Marka xildhibaanku wuxuu leeyahay, boostina isagaa soo qoray, shaashada waan kusoo saaray. Xildhibaan Maxamed Xasan Idris wuxuu leeyahay, Xasan Farey haddii uu diyaar u yahay inuu iscaddeeyo, hooyadiina usoo laabto, wuxuu fursad u leeyahay doorashada soo socota. Yacni sanad iyo bar baa ka dhiman doorashada soo socota, inuu u tartami karo kuraasta xildhibaan ee kala yaalla Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, labada kursi midkii uu doono. Waa fursaddan, waa fursad qaaliya. Aniga wallaahi haddaan AJ ahaan lahaa ma beer darayn lahayn, waan ka faa'iidaysan lahaa, waan ka faa'iidaysan lahaa. Cafwan. Marka Xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo hadda xildhibaan ah, AJ walaalkiina seedi u ah, wuxuu sheegay in ay diyaar ula yihiin AJ Family inay xildhibaan ka dhigaan. War AJ, ilaahay ka cabso. War AJow, xildhibaan waxba ha raadsanine, hooyada ilaahay uga baq. War AJow, ilaahay ka cabso oo hooyada aqbal. AJow, ilaahay ka cabso oo hooyada aqbal, ilaahay dartii u aqbal. Waxba xildhibaannimo iyo kursi ha ku raadsanin. Horta marka ninkii AJ inay wax ka khaldan yihiin baraha bulshada uu ka cararay. Soomaalina habaar bay qabtaaye, waxaa loogu qorayaa commentiga dhanba waxaa laga dhigaa Xasan Farey, Xasan Farey, DNA, DNA. Marka odaygii TikTok wuu ka cararay. Qolyo Majeerteena oo lugoynaya, Majeerteenow dee ninka macaanimadaad ku haysataan, qaaraanna kuma haysataan, qoodana kuma haysataan. Majeerteenna maa waa loogiya. Waa ninka qabiilada Majeerteen issaari waaye. Majeerteen intuu kasoo bilaabo ayuu jifadiisa keeni waaye oo uu ka akrinayay combyuterka, uu ka akrinayay iyadoo loo soo qoray say jifooyinka u kala hooseeyaan. Marka inuusan Majeerteen ahayn saasaad ku garanaysaa. Marka qolyo Majeerteena oo Jabra uu ka mid yahay oo kuwo kaloo fara badan, Cadnaan Modhel ay ka mid yihiin, qolyahaasa lu goynayaan u malaynaya. War ninkaa ilaahay ka baqa, war dhalinyaro ilaahay ka baqa. Idinkaba hooyooyinkiin inaad inkirtaan ma ogolidiine, ma ogolidiine. Ninkaa bohol ha uga tallaabsanina, ninkaa aakhiradiisa ha ku ciyaarina, ninkaa aakhiradiisa ha ku ciyaarina. Marka ninkii AJ ha qolyahaaba waxay kula taliyeen, xiisadan intay damayso TikToka ka maqnow, xiisaduba aday kugu xidhantahay. Maalinkaad aragtaan, daawadayaal, taladayda qaata. AJ hadduu muuqaal soo dhigo, DNA ha noqdo commentigo dhan, DNA test, DNA test. Islaanta u qaba mogti waa Maraykane, Ingiliishkay fahmaysaa. Commentiyo kale hadda af Soomaali kusoo qortaan ma fahmaysa. Marka islaanta si shiki uu u galo oo ay pressure u saarta gabadha miskiinta, carruurtiisuna u arkaan wiilal waaweyn oo hadda Ingiliishka kurayda Ingiliishka waa kuray waaweyn, wax way akhriyi karaan. Marka waxaad ku soo qortaan, waan idinkula dardaarmayaa, dardaaranka iga aqbala. AJ hadduu post soo dhigo TikTokis, DNA test, DNA test, DNA test kusoo qora. Xataa qofkaan aqoonin, qofka garab fadhiya Ingiliishka yaqaan ha u qoro, qofka Ingiliishka yaqaan ha u qoro ilaa hooyadii uga soo noqdo. Ajir baadna ka guranaysaan. Ninkaa caasiga ee hooyadii inkiraya haddaad DNA test u qorto ama aad Xasan Faray u qorto, Ajir baad ka guranaysaa. Weliba DNA gaa saxe, DNA test ha lagu soo qoro. Muuqaalka noo share gareeya. Wasalaamu calaykum.